KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 7da bisha Juun sanadka 2021-ka. Waa maalinta 157aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 208 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2009-kii koox hubaysnaa ayaa gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ku dilay, Allaha u naxariistay, Mukhtaar Maxamed Hiraabe oo ahaa agaasimihii xilligaas ee idaacadda Shabeelle. Sidoo kale isla dhacdadaas waxaa lagu dhaawacay Axmed Cumar Xaashi oo Axmed Taajir loo yaqaan oo la socday, Allaha u naxariistay, Mukhtaar Hiraabe. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii Sheekh Maxamed Siciid Atam oo hogaaminayay xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama buuraha Galgale ee Puntland ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii diyaarad xamuula oo nooceeda uu yahay Fokker F-27 oo Kenya laga lahaa ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey gobolka Gedo. Maanta oo kale sanadkii 1494-tii dowladihii waagaas ee dalalka Spain iyo Burtuqiiska ayaa kala saxiixday heshiiskii ugu horreeyey oo dhanka xuduudaha ah. Maanta oo kale sanadkii 1863-dii ciidamo Faransiisa ayaa qabsaday caasimadda dalka Mexico ee Mexico City. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii dowladdii Jabaan ayaa ciidamo geysay jasiirado ku yaala badda Basifiga. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1981-dii diyaarado dagaal oo Yuhuuddu leedahay ayaa duqeyn ku burburiyey warshad nukliyeer oo Ciraaq ku taalay. Waa tahay dhegaystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiya barnaamijka Kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.